Xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa waxa ay waxbareen xirfado kala duwan haweenkaasoo bartay xinaha sida loo mariyo, dawaarka sida dharka loogu talo iyo cunto karinta iyo sidoo qorista af Soomaaliga iyo akhrinta. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadashay Samsam Maxamed Cige oo ah hafayeenka ururka NAW iyo guddoomiyaha NAW Xaliimo Xaaji Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey ururka NAW, waxayna ku booriyey haweenka ay waxbareen inay ka faa'iidaystaan aqoontan ay barteen.
Ururka haweenweynaha qaranka Somaliland waxa weeyaan urur ka mas-uula dowladda, uga mas-uula dhammaan bolisiga haweenka, hadday siyaasad tahay, hadday shaqo tahay iyo hadday kobcin waxbarasho tahayba, isagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu ka shaqaynaa waxbarashada haweenka iyo ardayda, taasoo ay u badan yihiin hooyooyinkii timeku ka dhacay, maadaamuu dalkeenu soo maray rafaad badan, hooyooyinkii duruufihii badnaa ee ina soo maray ay seejiyeen inay waxbarasho qaataan.
Waxaan aad iyo aad maanta u hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha halkan kusoo maanta ku qalinjabinaysa. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, waayo waqti dheer bay soo shaqeeyeen, wax soo baranayeen, tacab dheer oo muddo sanada bay wax baranayeen. Waxaan aad iyo aad leeyahay geedigii maalintii aad bilowdeen maanta waa tan midho dhalkiisa aad haysaan.
Sidoo kale Faysa Cali oo ah agaasimaha jandarka ee ururka qaranka ah ee NAW oo dhiirigelisay haweenka ardayda ah. Dhanka kalena waxaa ka hadashay macalimad ka mid ah macalimiintii waxbaraysay ardayda iyo mid ka mid ah hablihii ka qalanjabiyey aqoontan ay baranayeen. Dhinaca kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye Sahre Caydha.
Hablaha faraha badan leh ee ururka haweenka qaranka ee NAW ee ay tababaran ay gacanta runtii ku hayaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay tirada intaa leegi maanta inay qalanjabisay.
Kaalinta weyn ee mugga leh ay qaranka kaga jiraan haweenweynaha ururka NAW oo runtii taariikh fac weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aanan u ognahay xisbi ahaan kaalinta ay dalka ugu jiraan.
Waxaad tihiin hooyooyinkii maanta ama waxaad noqonaysaan hooyooyinkii barito, insha Allah bismillaahi kariim. Farxaddiina waxaan leenahay hambalyo, aad ayaanu idiinla faraxsannahay.
Dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, dhammaantoodba waxa ay dhiirigelin, hambalyo iyo dardaaran u soo jeediyeen haweenkii ka qalanjabiyey aqoontii bilaa lacagta ahayd ee ay bareen ururka qaranka ee NAW.
Waxaan leeyahay geediga aada soo qaadeenna wuxuu ka mid ahaa geediyo noloshiina ka mid ah, dadaalka iyo joogtaynta waxbarashadana halkaa kasii wada.
Waxaan rajaynayaa xirfadiinu inayni gaadhsiiso inaad dad qorataan, shaqo abuuri samaysaan oo aad ka gaadhaan inaad maalinta maalmaha ka mid ah wixii niligeliyey aad dib u soo celisaan oo cid kale soo saartan, insha Allah.
Dadkani waxay waayeen fursad ay wax ku bartaan, laakiinna way u dadaashay, waayo qofka hadduu dalkiisii joogo intaasoo qof oo dhalinyara aan waxba dhiganin, dee now aqoon bay barta. Marka in lagu bajadgareeyo, in la caawiyo, in hay-adaha loo garaacay, intaba xaq bay u leeyihiin. Insha Allahu markii horena waan garab taagnayn, iminkana waan isgarab taagi doonaa.
Waxaan hubaa oo aan sida wadkayga u hubaa inay hablahaasi ama dumarkaasi noqon doonaan dumarkaaba reerahooda.
Aada iyo aad baa aan idinku hambalyeynaynaa dafcaddan 215-ka ah ee bartay xirfadaha halkan lagaga soo sheekeeyey oo ah halbowlihii ay ummaddeennu iyo bulshadeennu iyo qoys waliba u baahnaa.
Gabagabadii ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa waxa ay guddoonsiiyeen haweenkii qalanjabinayay shahaadooyinkii ay ugu talagaleen. Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.